Hotelkana wax kale uma degin. Waxaan fiir, dhegeysa, waxaan ku dhahay subaxdii markaan soo kaco anoo cadaysanin taalada Sayidka markaan fiiriyey aan soo noqdo anoo cadaysan waa doobin jiray, waa doobini jiray. Calaashaan ninka keliyan ku faanu ahay ayuu ahaa Sayidka iyo intii markaas kabacdiba haddana halyeeyada kale soo raaci ayay soo raaci jireen, soo raacaan. Okay, ka rogo laba saar. Waan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay walaalay, wax walba suubi haddaa rabto, aniga hataa tolkaada hataa u gaf, adiga tolkaada waxaan dhahay meesha artaan iskala dhaca hataa, laakiin maxaa Sayidka ood ugu gaftay? Waana dareemi karaa. Waxaa tiri anoo caytamayo TV-ga agtiisa. Horta Soomaalida ma ogay qolkayga jiifka ee TV-ga kor saaran waxaa ku agdhegan sawir weyn oo Sayid Cabdilla Xasane, waana dareemi karaayo.
Haa, laakiin dhinaca kale ku fiirisee, dhinaca kale qof ku dhegan boqorkii waaye, anaa ku dhegsaday.
Maya, anitaydaa ka hadlayaa.
Aye.
Boqorka boqorkii adig keli iyo reerkeena boqor ma shanta Soomaaliya boqor u yahay. Fiiri, keligiin ma Sayidkiina waa sidoo kaleete. Waxay tiri anoo caytamayaan arkay sawirkiisa TV agtiisa, waana run Sayid Cabdilla Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo kulli aniga waan intii wadaniyo dhan ba meesha igu dhegayin, waana ku faanaa. Halkii bay ka qabsatay, waan dareemi karaa. Qofka bini aadankana dee wixii horta markay dhacaan side maxay u dhacaan lama dhaha, sidee lagu xaliyaa baa la yidhahda. Shanta Soomaali dhammaan horta Sayidka anaaba ka raali gelinaya hadda. Nimco aniga xaaskeyga weeye, Ilaahay ka sokow anaga ka mas-uule. Khalad ma suubisay? Yes, khalad way suubisay. Gabadha ayada la caytamaysa isku magac ma aha, isku darajo ma aha, isku muuq ma aha, isku qurux ma aha, isku hataa habeen iyo maalin meesha marta hataa inaysan mari karin. Maalin cad Qoraxa soo jeeda hata meesha marto inay mari karin waa la ogyahay.
Isku teetar xataa maaha.
Nimco inay mic la qaadato taas wayba ku khaldan tahay bataatanbo, because horey bay mic oola qaadan weyda ayadoo codkeeda iska dhigto waa la cod shaxraayda guraysa. Hataa caruurteyda aniga intay soo dhigtay caayi jirtay, caruurteyda ayadoo caayaysa hataa mic lamaysa qaadanin.
Haa, carruurta Qays ayadaa TikTok ayadaa keentay ilmaha Qays.
Waalidkeyga anoo caayaysa lamay qaadan. Reerka ani aan ka dhashay ee sagaalka dabe ee habeen iyo maalin caayaysay mic lamaysa qaadanin Nimco oo way iska weynaysiisay. Haye, reer Isaaq bay habeen iyo maalin ee caayi jirtay, reerka dhan oo reer dhan oo qof walba ku jiro oo hadda reerka hadda ayada ay sheeganaysaa hataa dhegeyso, reerka ay hadda sheeganayso hadda tiimkaazow iyo dhalinyaradii iyo madaxdii kulli ay soo wacay, gabadha reerka ma ahay dhehen. Dhegeysiya, hadda ka horaan waxaan dhahay reerka gabar iyada oo maxaa magaceeda Xalimisaare ma ahayd magaceeda, ma Xalimi Sacdiye ma ahayd, gabar oo iyada saaxiibo yihiin bay soo wacday. Waxay tiri niyow gabadhan ma aha, gabadhan hataa abti hataa looma ahay dhahda. Aniga Nimco nimcana waa og tahay maba ahayn naagtan, waana ogahay qofka qof weyn oo xanaaqay xil ma garatay dhahan Soomaalida. Laakiin iyadoo og oo reerkan inaysan ahayn ay og tahay oo naloo sheegay mahan horta reerka inay ku xadgudubto xaaskayga, taas way ku qaldan tahay bataatan. Qof aan reerka ahayn qof walba fiiriya. Nimca hadda maalin ugaas baa intuu nasoo wac wuxuu yidhi Nimcay gabadhan aan la caytamaysa ma taqaanaa? Maye. Hadday ka hor imaato ma garanaysaa? Maye. Maxaad see ku aqoonsanay gabadhan? Sabir waxay dhahday goobaleedoo meelaha la wadwadaan arkaya bay tiri. Marka see qofka Nimco inaad qofka horta la caytanto waa khalad. Sida Cabdilla Xasan awowgay aan ku faano oo hataa ragga markaan la fariista hataa aan aniga aan u awood sheegto aan dhaho Sida Cabdilla Xasan baa iga dhashay oo shanta Soomaali ka dhashay oo gabaydiisa tirin jiray oo sabirkiisa guriga igu dhegan yahay.
Horta waxaan rabaa fursada Qayso.
Way ku qaldantay xaaskeyga. Fiiri, reer aniga reer ma raaligelinayo. Dhegeysiya, Sayidka waa shanta Soomaali ayuu matalaa. Waxaan dhahay dhegeysto, shanta Soomaali ayuu Sayidka matalaa, shanta Soomaaliya dhan baan ka raaligelinayaa taas. Okay, ka rogo laba saar. Reerka ay Nimco ay waan arkay reerka aniga gaar ahaan weliba familkayga hoos ayadoo waxaan arkay maaragtay xabado ku turtuureyso Nimco. Reerkaas ani kama xigo. Waxaana dhahay dhegeysta, Colyahan baana ka xigin, Cabdillaana ka xigin, Reer Saaq baana ka xigin, Makaahil baana ka xigin, Maqaawul oo dhan baan ka xigin, Cabdallaan ka xigin, Bahgari baana ka xigin, Ilaahay kuroona Cawdaq baana ka xigin, Absamoo dhan baana Nimco ka xigin. Waa ayaga iyo maanta kulli isku dar, Absamoo dhan isku dar, Nimco ayagaa ka mas-uula, gabadhooda khaldanta weeye. Laakiin Siidka, yes, Siidka shanta Soomaali waan ku qasbannahay. Reerkeeda Nimco marna dhiig, marna waa ehel, Marna dee waa gabadhoodii oo haddii ayagaa Ilaahay ka soko ayagaa ka mas-uule. Nimco haddii ayaday jirtaa taas, laakiin Sayidka soo ma aha. Nimcana waan ka wada hadalnay, Sayid Cabdillah Xasan. Wallaahi inaana been kuu sheegeynina. Fiiri absa, fiiri kumada markii laga soo tago, Absame markii la dhaho, faamilkayga hoos Ogaadeen markii la dhaho, waxaana dhahay dhegeystayaa, faamilkayga hoos markii la dhaho, horta may maqashaan?
Aa, waa ku maqlay.
Muudgal Hanshira, muudgal, wax dhiiq dhiiqa kaa yeeraysa, I think.
Maqal ma jiraa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Aa, waa ku qabta.
Okay, qofka kaleeto weeye. Dhegeysta, reerka aan aniga ka dhashaan dhahay hoos markii Ogaadeen markii la dhaho, Ogaadeen markii la dhaho waa faamilkayga hoos, kumada kasoo taga, Absame kasoo taga, hoos reerka aan ugu jeclo haddana si baan ku dhahay. Ogaadeen markii la dhaho, wallaahi inaanan been kuu sheegaynin, reerka aan ugu jeclahay Bahgeri ee mar walba aan ku faano. Haddii reer la dhaho, aniga reerka aan ka dhashay waxaan u malaynayaa Sayid Xuseen iyo Sayid Cabdillah Xasan.
Fawsiya Cabdullaahi Camir, my friend Fawsiya, waa dhacdhacaysaa, maxaa qaldan dee?
Waa Fawsiya. Aad baan u salaamayaa Fawsiya.
Siidaa, siidaa.
Se oga baxdee hadal wadaa.
Marka Reerkayga hoosaan ku dhahay, reerka aan ugu jeclahay Bahgeri reesigii oo mar walba aan ku faano ka dhashay, waana reerkaan ugu jeclahay wey.
Nicimo.
Okay, taas way dhammaatay raaligelintii, halkaas baan ku bixiyey shanta Soomaali. Maxaa soo haray wey? Nimco iyo tolka. Nimco tolkaygaani kama xigo, waa in adeertood weeye. Haddii ayada raaligelinaysa iyo haddii kale ayada qusaysa. Maxaa kaloo kuu saaray? Gabadhii kaleetana ee boqorka cayday, Majeerteen cayday, gabdhahooda cayday, wax walba geysatay, ayada naftigeeda hadda qabiilkaasoo gabar Habargidir oo Sacad may noqonin. Sacad waa Ogaadeen, waa in adeerta weeye. Hadday xun tahay, hadday saxsan tahay, waa in adeertay. Qaladka ee geysatay ee reerka u geysatayna waa qof dumar. Ayadana dumarka maalmo waxaa jira ay maaragtay xaaladooda ash ahayn oo aan sii faahfaahin karin. Boqorka la caayay iyo reerka la caayayna Ilaahay ka sokow anaa ka mas-uula gabadha.
Fawsiya waa dhacdhacaysaa, waxa kuu sameey maa qaran baa soo raaligelintaa dhex.
Rabbi maanta Aan suubi ma garanaya, maadaama gabadhii dadka intay soo noqdeen la yidhi gabadha annaga reerkaba ma aha, gabadha way sheeganaysay oo nin baa ku adeeganaya la yidhi. Dee yay tahay gabadhii yay noqotay baan dhahay. Waxay dhaheen Habargidir Sacad. Habargidir Sacad waa Ogaadeen, waa tolkayga wey, anaa ka mas-uul. Ama Ogaadeen ha noqoto ama Sacad ha noqoto, anaa ka mas-uule. Ayadana waan raali, waxay qaladka ay geysatay aniga ayaa maanta haddan dhigaya 114-ka qur-aanka cadadiisa ayaan tolkayga ku raali. Aniga adiga maanta Ilaahay ka sokow arooskeenna haddii la dhaho, arooskeenna kasoo bilaabo maalinkan aniga adiga is aroosnay, waxaan u malaynayaa ugu yaraan 100 wiil oo lafti geela badhee oo weliba aniga faamilkayga hoose Ogaadeen markii la dhaho laga tago Baahala la yidhaahdo, weliba Bahtanada la yidhaahdo, oo Maxamed Suure inti la weliba Ree Cabdilla la yidhahdo, lafti geela badhaa garabkayna taagnaa. Hal qof oo Ogaadeen oo kaleeto ku jira ii sheeg, Nimcay.
May sabuurdan kaasoo qaban, wax soo qor.
Ma garat? Aniga ani iyo Nimco maalinkan isguursanay ilaa iyo hadda raggana garab taagnaa ee walaaladin ahaa, ilmaadeeradan ahaa, ee xabadka noo qaraacayay, ama gabdha ha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, Ree Cabdille ahaayeen. Waxaan dhahdheysa weliba Ree Cabdille markii la yidhaahdo, markii la hoos hadii ayadoo maqraati bay ka tahay Nimco Ugaas Xirsi buu ahaa.
Gurigayga wiilasha imaadaha ayagay u badan yihiin.
Maya, wiilashana garab taagnaa, aniga adiga guurkeena ka qayb qaatay, garabkeena ahaa, walaaladeen ahaa, maanta ilma adeeraday oo maanta aan oo tiimkaazow oo xubin weyn ka ahaa weliba yay ahaayeen? Ree Cabdille ahaayeen. Yay u badnaayeen? Amaadan Jerar iyo waxay ahaayeen iyo Ugaas Xirsi ayay u badnaayeen. Nimca beentay ba?
Waa run, wiilasha dhan ayay ka ahay.
Adduun.
Barakaatu. Horta adduunyadan maqaldama waa Ilaahay. Gabadhaas muddo 8 bilood ee aniga i daba socotay oo i caayeysay. Maxamed Qoraxeygan meesha saaran garteyda wuu galay. Gabadhaas dadka iga celinayo dumaashidiin daaya dhahayo ku jiray. Marka anigana qalad waxaan ku leeyahay sayidkii oo xabiibulmalaayiinka ahaa ummadda Soomaaliyeed inuu afkeyga gaaro. Maqaldama waa Ilaahay. Boqorkana saa u maqlayseen, Qays raaligelin uu ka bixiyey beesha aniga aan ka dhashay oo laga caayay boqorkoodii, raaligelin buu Qays ka bixiyey.
Anaga gabadhii ma hayno, balaayo ordayso meelay ka imaat, balaayo ku dardartay, ma maqli jirta, balaayana dardartay, qof raaligelin bixinaya male. Marka boqorkii shan Soomaaliya wuxuu yidhi anaa qaadanayo booskeedii. Ilaa iyo xalay waxaa la iigu amray oo xaajigayga igu amray booska gabadha inuu asaga qaato, anigana booskayga aan raaligelin ka bixiyo, maadaama gabadhiina adeertiisa ay tahay. Markii kaftanka laga saaro, gabar adeerkiisa dhalay ay tahay. Hadda saasuu gabadha raaligelinteeda ku qaatay. Anigana beesha Ogaadeen oo mar aftamo ehludiino dee ehlu salaada is yaqaano, Soomaali islaa oo haddana wax walba islaa aan nahay, sayidkii aan ku gafay xabiibul malaayiinka waxaan leeyahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan isbishal. Waxaa si gaar u raaligelinaa saaxiibadeen gabar aniga Qays ah oo Bahgeriya oo Fowsiyo Cabdulaahi Caamir la dhaho oo request ugu soo qabsani waayey Oo habeenkii hurda la'aan ku dhacday tiri Niciima maba adiga maba ahaba, waxaan waa cod kaleeto.
Oo nafteeda kuu horta weliba.
Fowsiyo si gaara u raalli ahow. Qabiilka Bahgerina waxaan leeyahay iga raalli ahaada sayidkan ku gafay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka raalli ahaada, insha Allahu tacaala. Beesha Majeerteen oo anigu aan kasoo jeedo, boqortooyada sadanada weyna, waxaan filayaa boqorka shanta Soomaaliya intuu maanta idiin soo baxay, idinsoo hor fadhiistay, raaligelintuu idin siiyey inaad ka aqbasheen. Adinkuna annagoo qoysa oo qaldanay baa raalli aad idin dhehna. Labadii cayb annagaa isku qaadanay. Maygana waa fasaxaya, insha Allah.
May ogaaska aad iyo aad, aad iyo aad. Khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsan. Gabadha la yidhaahdo Samiixa Khaliif laxmi u dhalay, haddana TikTok gabdhaha aan ugu jeclaa ay number one ka tahay oo adu gaftana waan arkay. Gabadha walaashaa eh waa ka galdaran tahay. Gabar ku jecelo walaashaa oo habeen iyo maalin ku difaaci jirtay ahayd, adna aad difaaci jirtay. Gabadha walaashaa inaad raaligelisaan kaa rabaa.
Ha, okay, Samiixa Qaliil waa ku qaldamay 100%, weliba waa ku qaldamay. Just waxaa ciil igu dilay markay tiri saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay, xanaaqay ahayd. Samiixa gabar sharaf leh inay tahay qof walba waa ogyahay. Samiixo abbaay macaanta, iga raalihow, weligay qalad igamaada gelin. Anaa afkayga kusoo gaaro, waana edab daro afkayga kusoo gaaro.
Maasha Allah.
Anigana ku jeclahay oo always ku difaaco, wax walbana aan ku jeclahayna Qays baa markhaatiga ah.
Aad iyo aad.
Sorry, raali noqo.
No, wallah waa aamini waaye hataa gabadhaana waa aamini waaye inaa carabkaada ugu gaara hataa wallahi. Dumarka microfonka u kala qaybin jiray la oran jiray Dhilla Calisay, oo intuu nin cod camal aniga ii shabahaya camal intuu soo qaaday uu leeyahay Naciima Dayman baan saaniya saanay oo aan kala tagna uu leeyahay. Waan arkay. Mid baan u sheegayaa markay dhegeysta. Dhilla Calisay waad maqlaysaa baan u malayaa. Hadduusan maqlaynina waan ogahay kolley magac kala wataa. Soo Dhilla Calisay, Naciima Joker ama Naciima Dayman ma aha gabadha adiga aa wada joogtaan ee marna aad furayso marna aad ku noqonayso. Haddaan kuu sheegaya, dhegeyso waryaa. Naciima Dayman aniga Kaysa waa xaaskeyga, adduunkan ugu jeclahay. Aniga iyo Naciimana waa hadalka dhegeysta, intaa u duubtaan u geeye faataalka. Naciimo iyo anigana inaan kala dhimanno oo dee wad uu noo imaado ma oyiye, in aan kala dhaqaaqno weligaa iyo Allaha ha ku saaxanin. Hadalkan ku dhahay dhegeysa waryaa. Naciima waa xaaskayga, waa lafti geela baddo, adduunkan ugu jeclahay. Haddii aad leedahay Nimco iyo Qays ayaad kala diraysaana, ilaa aad ka dhimanayso, waxaan ku dhahay dhegeys, ilaa aad ka dhimanayso oo ay nafta kaa baxayso oo taada ay ka gelayso, ani Naciimo saanaan wada joogaynaa. Hadalkan ku dhahay dhegeyso waryaa Faatalow, waan ku aqaanaa naagaha dariishada u kala qaybisa mayga. Wax aad baan ugu xumay, boqortooyadii baa joogtay iyo ogaasyadii dhash ayaa joogo. Inaan ku dheeraadana ma rabin. Hadalkan inaad iga gaarsiisaanaan rabaa. Naciima ma aha gabadha adiga aa wada joogtaan marna aad ka tegayso ood furayso, marna aad kusoo noqonayso. Ma garanaani diinta sheegtay. Nimco iyo aniga jecel baan isku guursanay.
Bas baby, halkaas ku jooji Qays.
Aniga iyo Nimcana inaan wadka uu noo imaado ma oye, lagama yaabo inaan kala dhaqaaqno.
Qays, bas jooji.
Marka arrintan aad mikrofoonka la wareegayso weli way kugu yartaan ku dhahay.
Baby, halkaas ku ekay bas.
Hadda ka hor Nimco qof codkeeda shabahaya intaa keentay, shabahaya mahe gabadhan hadda adiga ku shaqaysatay aad dhahday Qays reerkiisa reer Warfaa sheega aad ku dhahday, qabiilkay tahayna soo ogaaday, still waa in adeertay gabar weeye. Codkeeda hataa Naciima 6 bilood training meel baad u geysaa hataa codka Nimco shabah Oo matal baa hataa aad 6 bilood baa meel ku haysa kor sida qof oo military.